Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka meel ay joogtaba. Waxaan ka salaamayaa ummadda aadka ii dhegaysata. Waxaan salaamayaa ummadda i taageerta. Waxaan salaamayaa ummadda iga soo horjeesata. Waxaan salaamayaa ummadda ila socota. Waxaan salaamayaa ummadda aan ila socon. Intaba waa salaamayaa. Waa afhayeenkii weeye oo ummaddaas halkaa degan dowladdaas. Aad iyo aad baan nii salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Safiyana waa salaamaynaa iyadii macaaridkeedaba. Horta aad baan nii salaamay, waa idin soo dhoweynayaa, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waa maalin jimco ah, waxa weeyaan Ilaahay khayrkeeda ayna siiyo maalintaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican aad ii dhegaysataan, warkaygana u maqashaan, warkaydinu idinku soo gaadho. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed degaan bay kala leedahay. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed inay isqadariso wey. Horta marka hore waxaan tahaniyad u dirayaa dowladda Waqooyi Bari inay soo xulato wasiir ku-xigeenadeedii rag iyo haween xilkasa, jagooyinkaas loo igmadayna khibradna u leh, qaba kara. Aad iyo aad ayaan ugu taanideynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay madaxdayadii baa tihiin. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo soomaalinimada iyo waqooyi barinimada ku shaqeeya. Waa ina igmanay xilliga aad jagada haysaan. Waxaanu leenahay hawl adag bay nii taalla oo bilow ah, aan cidna idinka horrayn, aad bilaabaysaan. Marka waxaa la rabaa in aad si fiican hawshaa u qabataan. Halkan maanta waxaan u soo galay laba oday oo saaxiibaday hore ahaa. Hadda saaxiibaday maaha, saaxiibo hore ahaayeen, niman saaxiibadaya. Nin waxa weeye waa Cali Boos, nina waxa weeyaan waa nin saaxiibka isna, waa nin aad u fiican, waa nin doonta mar dhowd ka hadhay. Waa Cali Samatar wey, Cali Samatar saaxiibkay. Waa ku salaamay. Waa live baan ku jiraaye Darwish, live baan ku jiraa.
War naga fur gaariga.
Dee live baan ku jiraa. Olle nin fiican ma kuu qabtaan dadkan kuu sheegaa ma de waayana dee haddaba na wareerine iyanaan is wareerin aan waran. Waa nin saaxiibkay oo albaabka ugu soo gargaraacay. Waxa weeye waa labadaa nin weeye. Cali Samatar baan ku horeynayaa. Cali Samatar saaxiib, waan garanaynaa mucaarad baa tahay, mucaaradkana waa soo dhoweynaynaa. Qofku mucaarad waa noqon karaa, laakiin mucaaradnimadaada ha dhaafi. Qofku hadduu mucaaradnimada dhaafo wuu jabayaa. Dalkaaga iyo dadkaagana haddaad ka carartid meel kale aad gelaysaa. Nin fiican baad ahayd, GPS baa kaa khaldantay, meelo aan loo baahnayn baa taataabatay, meelo aan loo baahnayn dagaal adag. Marka aakhirka Shiine Culey baad noqonaysaa, adoo reer iska caayaya, adoo reer iska maagaya, adoo reer iska aflagaadeynaya. Ha ku badnaan. Anugu Puntlandta waa diidaa, dee diiditaan aan diidayo siyaasadooda. Anugu waxaan mucaarad ku ahay Puntland baa jirta, Puntlandna siyaasadoodaan diidaa, laakiin shacabkooda iyo inay wax qabsadaan iyo inay horumar gaadhaan hana sheegananaan ahdaa. Isku siyaasad ma nihin baan nahanaa, laakiin dad walaalaa oo wada dhalanay oo wax wada leenahay, dhul iyo dad wada leenahay baan aaminsanahay. Laakiin Cali Samatarow, adigu intii waa ka boodday, gaadhigaa kula khaldanmay, gaadhigii Warsangeligaa ka boodday, kii waxaa ka boodday reer Maakhir, kii waxaa ka boodday.
North East meel kasta waa ka boodday. Hawd cidlaa ku dhex saa u meeraaraysanaysaa, marba meel baa derbiga ku dhufanaysaa. Xoogaa yar hadalkaygana dee jaajarjarina soo qaado, xiniyihii aad hadalkayga ku soo qaadatay ku dhammaystir. Laakiin haddaad intaad in yar soo qaadatay, markaan ku dhaa war Dhulbahanto maxaad saa u samayseen, aa intaad soo qaadatay aad tiraado Yaasin muxuu Dhulbahante ka rabaa, intaa aad jirtid oo wax laga fiican yahay wey, wax fiican maaha. Mucaarad waad igu noqon kartaa, mucaaradnimada ma maygeni, waa i diidi kartaa. Gawaadhi badan baad ila soo fuushay kan, laakiin waa kaa reebay, waa la kulaafay adiga in Calbosba kulaafay ma tiidin, waa degdeg badantihiin. Gaariga kan xawli buu ku socdaa, idinkuna mar kasta ima istaagtaan baa jecishi. Marka labadiinaba gaariga wayna ka reebay. Waqooyi Bari gaariga ma fuli kartaan. Cali Boos iyo Cali Samatar labadaba ma fuuli karaan gaarigaas, waayo gaarigu xawli buu ku socdaayo, waxaan ka baqay inaad ku dhimataan. Niman fiican baa tihiin, niman degdeg badan baa tihiin, niman waxaad tihiin. Horta adigu dee Cali Boos iyo Samatar, horta Samatar, Cali Samatar, live-kan daaqadahaad uga tuuraysaan, albaabadaad uga gelinaysaan. Iswiilan buu ku nool yahay, gaarigiisa daaqadihiisa uga geliya hadduu diido. Live-kan waymu dhegaystaa. Cali Samatar saddex jeer baan arkay ugu badnaan uu soo qaatay hadalladayda. Fideow aan soo duubay oo dhammaystirsan, hase ahaatee saaxiibkay waa awoodi waayey inuu live-koo dhan soo geliyo, waayo waxaan sheegayaa run ahaa, waxaan sheegayaa sax ahaa, wuu diidey. Xoogaa yaraan mar ku xanaanto haddaan dhahdo Dhulbahante, wuxuu u qabaa Dhulbahante bay inay iska leeyihiin North East. Haa, North East waa ka carar Yaasiin, Dhulbahanta waa diidan yahay. War Dhulbahanta ma leh keligii, ma leh Warsangeli. Dhulbahante ummaddu wuu siman tahay. Dhulbahantaan wax ka sheegin hadda North East waxaan ka sheegi mayno. Haddaan dowladdeeda, haddaan Dhulbahanta wax ka sheegno, anaa Dhulbahantow saasaa samaysay, saasaa samaysay, joojiya. Ma ahayn North East wax ka sheegna. Cali Samataro isku khaldin, waa garanayaa, waa la socdaa. Xaalado adag baa soo marta oo ah inaad meelo qabiilla wax lagu qaybsanayo, meelo badan oo Warsangeliga aanu lahayn oo iska fadhiisay. Somaliland hadda adigu ma lihid, oo iska fadhinay. Puntland inagu ma lahayn oo iska fadhinay. Tii baad North East u soo rarto u qaadatay. North East innagaa leh, owners baynu nahay. Maskaxdaada iyo qalbigaaga markaan ka hadlaayo North East, waxaan soo samaystay, waxaan leeyahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan wax ka bedeli karo, waxaan wax ku dari karo, waxaan oran karo saa ha laga daayo, waxaan oran karo saa ha lagu daro waayaan. Ee maaha wax ummad kale leedahay, ee maaha wax Yaasiin marti uga yahay reero kale maaha. Ha ismartiyeyn, gurigu waa gurigaagii. Maalin maalmaha ka mida waa soo raaci doontaa. Ma waxaa laga yaabaa wasiir baad diidan tahay, wasiir haddii la siiyo Nuuxu marka iyo haddii loo diido iyo shaqadayda maaha. Haddii lay diidaya muxuu tarayaa? Ka Xamar joogaa muxuu taray hadda taray oo kuu taray? Ka Garoowe joogaa muxuu kuu taray? Kaana aan joogaa Somaliland muxuu kuu taray? Waxba kuu tari maayo. Maxaa fiican? Dhulkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada meeshii aad wax uga qabsanaysid inaad joogtid. Maaha North East meel ay reer iska leeyihiin goonii maaha, waa waxaynu wada leenahay, sharing baynu ku nahay. Maxaynu sharing ugu nahay? Imaanu dhulkeena wax ugu qabanno, imaynu dadkeena wax ugu qabanno. Qof gooniya wax loogu qaban maayo, qof kaasa waxba loogu qaban maayo, reer keliya lama raaligelinayo. Haddaan maanta intaan ka soo horjeesto aan ahdo Yaasiin baan ahaye, jagadaasaan u baahnahay, oo la wararood naga tag, oo aan xanaaqo, dee aniga meesha ima furna, maqaaxi aan shaqo ka raadsanaya maaha. Waa maamul wax loogu qabanayo dhulka. Wax weyn ha ka dhigina. Annaga haddaanu reer hebel nahay, kursi hebel waa naloo diiday, ma rabno, mana qaadanayno. Shalay waxaa hadlay hebel oo Laascaanoo jooga, annaguna maage. Waxaa dowladdu kama shaqayso. Dowladdu waxaad kula xisaabtamaysaan oo uu noqonayaa inaad ku mucaaradaan waxqabad, waxqabad. Dowladda Waqooyi Bari nama soo gaarsiin. Dowladda Waqooyi Bari abaarihii maxay ka qabatay? Dowladda Waqooyi Bari gobolka Sanaag maxay ka qabatay xeebaheeda? Dowladda Waqooyi Bari amnigeedii maxay ka qabatay gobolka Sanaag? Waxaasaan ku murmi karaa. Waxaana way iga helaysaan, gar way iga helaysaan. Yaasiinow, nin waxaa tahay reer Waqooyi Bariya, haddaynu nahay gobolka Sanaag maxaynu ka qabanaynaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa? Waa sax. Laakiin dadka Warsangeliga, reer Warsangeli, wax ma idiin sheegaa? Meesha waxaa ka cuntaan ma jirto.
Waxaad wax ku leedihiin baa rabtaan, dhulkiinna imaad ku dhisataan baa rabtaan, imaad horumar ku gaadhaan baa rabtaan. Meel kasta haddaad marti ka noqoto Soomaaliya o dhan ba marti baa ka qabanaysa ilaa iimaankeed ka qaadi. Halkaasaa laynii galay. Hadda haddaan hadlo ina Waqooyi Bari ka hadla, Yaasiin, imisaa ku qaadataa Waqooyi Bari? Yaasiin, lacag ma laguu soo daraa Waqooyi Bari? Yaasiin, eeg, waa dad la dilay, waa la dilay dadkan. 20kii sanno, 30kii sanno ayaa wax loo qaybinayo lalahaa hebel miyaa hadlaa, hebel haa, u dira, u dira xogaa, 2000 u dira, 3000 u dira. Dadka saasaa loo soo dilay. Somaliland iyo Puntland baa saa u soo dishay dadka. Marka Dhulbahantiyo Warsangeli maaha meeshan wax jilaaluush lagu bixiyo, maaha wax baad lagu qaato, maaha kaale ka hor imowo waxbaa ka helaysaa, kaale ka hor imowo horumar baa ka helaysaa, kaale ka hor imowo adeerkaa waxbay ka dhigaysaa. Maaha arrintaas. Ee waxa weeye waxqabad, horumar. Dowladdani maxay la aamusan tahay? Waxay la aamusan tahay because waxqabad bay rabtaa. Dadka waxay u sheegtay rabtaa. Markay wax qabato sanadkii in lala xisaabto markuu gaadho. Sanadkii baa dhammaaday, sanad baad joogtay, maxaad qabatay? Maxaad horumar oo gaadhsiisay? Anigu maxaan kula xisaabtami karaa? Maxaan metelaa? Gobolka Sanaag baan metelaa, dadka joogo dhan anaa metelaa. Dowladdu waa hor fadhiisanayaa wixii uu qabsoomay, waxaanu qabsoomin, waxay khalad samaysay, waxaanay samayn, waxay ka faa'iidaysanayso. Laakiin dumin dumin waxaa maaha, waxaa noqon mayso, arar xaggaad aadaysaa? Bal waayahay, meesha aadaysa ii sheeg. Ilaa Soomaaliya nin waliba gobolkiisa waa goostay. Ilaa Soomaaliya nin waliba gobolkiisa waxbuu ka qabsanayaa. Ilaa Soomaaliya nina ninu joojin maayo. Magaalo madaxda maanta Xamara daawiyaa ka dhergey. Wiilka yaro 15 jirka ahi waa malyaneer, waa multimillionaire wey. Xaguu wax ka qabsaday? Xaguu wax ka keenay? Xoolihii Soomaaliyeed baa halka ku cunaya. Waxba laysu joojin maayo, laakiin imaa kula qabsataa la rabaa. Adigu sidee wax kula qabsanaysaa markaa? Maanigoo Yaasiina intaan tago baan iska qabsan karaa? Waymaan maamul u samaystaa, waymaan dadkayga isku dubaritaa, waymaan shacab helaa, waymaan ummad helaa, waymaan ahda ummaddaydu, shacabkaygu, dhulkaygu wuxuu u baahan yahay wixii aan ka heli karo, waymaan ka soo siiyaa, kadibna aan dadkayga usii bahalkeeya. Waa in aan meelay waxayga aan kala xisaabtami kara aan helaa. Waa waxaan meesha ay ku soo dhacayso aan helaa. Waa inaan dad aan kala xisaabtami karo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo matele, waa inaan helaa. War mafoodaa ku jiraysaan weligiin? War mafoodaa rabtaan weligiin maa ku jirtaan? Waxaasi wax caqligala maaha. 24 hours waxaanu kula dardaarmaynaa wiil yar oo adeerkii la soo xisaabtama dowladda federaalka ayaa wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo anigaa ku xukuma. Wiilka maanta Puntland sheeganaya Warsangeli, kuwa badan oo Puntland sheeganayaa jira oo yaryar oo weli aan ka aad kuwa anigu kuwa waayeelka maba diido, kuwa waxooda soo dhammaystay maba diido, oo waxooda waa sii socdaanba, waa sii bahalkeenayaan. Laakiin wiil yar, bal maanta intaad Garowe tegtid, waxaad tidhaahdaa ninka la yidhaahdo Deni, wiil Warsangeli aan ahay, wiil Puntland aan ahay, xaq baanu leeyahay, maanta madaxweynaan u cararayaa Soomaaliyeed ee igu taageera. Maanta dhulkaygaan rabaa, deked baan rabaaye, nin Warsangeli aan ahay, nin reer Puntland aan ahay, kaalaya dhulkayga aan dee Puntland baynu nahay, dhaqaaliya aan hele, kaalaya ila raadiya, deked baan dhisanayaa. Waxaad tidhaahdaa ciyaal yaryar baa jaamacado iyo iga soo baxaya high school, markay tagaan dee scholarship bay u baahan yihiin sida dhallinyarada kale, bal isiiya waxaygii. Bal qaab caynkaas ula xisaabtan. Wasiir buu helay, wasiir baa la magacaabaya, muxuu Dani bixiyey? Laba wasiir, Dani waa isku walaaqaya, Dani laba wasiir buu ina siiyey oo reerkaa siiyey, maaha reerkaa inuu siiyo ana. Waxaas waxba, waxaas caqligaasi waa caqli, caqligaa gasaan garan waaye. Mid baa ku imanaya, imisaad Puntland ku leedihin reerkiinnu, imisaad ku leedihin Waqooyi Bari reerkiinnu? Wax maanta haddaan ku leeyahay muxuu tarayaa? Xildhibaan haddaan ku leeyahay, wasiir haddaan ku leeyahay, afar wasiir haddaan ku leeyahay, waxa Warsanoo dhan oo ay leeyihiin haddii aniga lay siiyo, maxaan ka faa'iidaya anigu? Wiil yaro shaqo tegey oo jeeg yar soo qaataa oo meel yar soo bahalkeeya oo xaaskiisa yar ciyaalkiisa biisaa, ma dadka dantooda loo burburinaya? War rag baan nii aqaanaa intaad Puntland tagtaan, haddaad wasiirka saddex afar wasiir haddayna siiyaan, War waxaan u aqaanaa, xaq baan ni aqaanaa nimankana reer Puntland intuu maanta uu intuu soo ordo uu yidhaahdo kursiga sanadka dambe waxaa xaq u leh Warsangeli. 38 xildhibaan baanu nii keennay. Wali waxa weeye waxaa kama jira. Waxaanu nii keennay ilaa sagaal wasiir baanu nii keennay, lix wasiir ku-xigeen baanu nii keennay, 20 agaasi baanu nii keennay. Dhallinyaradii noo dhandhatay bay hadda wada gashanta Warsangeliyo waa shaqa tag. Nin waliba xaaskiisa waa ka adagya, telefoonadii waa laydinka daayey, telefoonna cidiin kuma soo wacdo. Nin waliba hadda wuxuu bartay sharciga si loo sameeyo, horumar ku bartay. Waxa maxaa wax ka faa'iidaya? Dhulkii hadhow kula soo laabanaya. Sida Soomaaliya wax looga soo qaato, sida dowlad loo maamulo, sida horumar maskaxdu ka korayaa, caqligu ka korayaa. Ciidan baa la samaynayaa, ciidanka la samaynayo tababar baa loo furayaa, tababar baa la gelinayaa, waxaa la geenayaa adduunka kalea la geenayaa. Wixii xaq u leh tababar baa loo soo samaynayaa, dhulkaaga way kula soo noqonayaan, dhulkooda ilaashanayaan. Intaasoo injineer baa soo baxaysa, intaasoo civil engineera soo baxaysa, inta dhulkay ku soo noqonayaan. Waxaanu rabnaa horumarkaasaanu raadinaynaa. Annagu ma rabno Puntland haddii laga baxo oo waqooyi bari la galo, soo iska caadi maaha. Waxa weeye walba kaa soo baxa, because niyaddii baa ka jabay. Very low, very self esteemkaaga wuxuu yahay very low, low self esteem baa tahay, because zero zero. Wuxuu isba bardhigaya waqooyi bari uu isagu iska leeyahay, uu la xisaabtami karo, dhulkiisa wax kula qabsan karo, mashaariicdoo dhan uu ka heli karo, uu ciidankiisa ku qoran karo, uu ku horumar karo, uu dekadiisa ay odhan karo war ninku dekad ma lihi. Kuwa caayaya reer Puntland adduunka lama arag guddoomiye baarlamaan intaad ka soo baxda haddana aad dowlad kale ku birtid, wuxuu ugu biray buu qabaa. Adduunka ma dhicinay nin inta guddoomiye baarlamaanka ka yimi madaxweyne ku-xigeen. Muxuu sababta uga ka yimi maxay tahay? Sababta Puntland uga yimi maxay tahay? Ila guddoomiye baarlamaan buu ahaa, hadda wuxuu ahaa matalaad buu ku lahaa, hadda wuxuu adduunkiisoo dhan buu haystay, ninka ugu lacagta badan buu ahaa meesha jooga, ninka ugu jagada ugu sarraysay buu haystay. Dantiisii ayuu ka arki waayey isagu hadda abwaanku madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid wax dhaqaalaba ma baahna, magacini kama baahna. Muxuu halkaa u tegey? Wuxuu rabaa meel dadkiisa iyo ummaddiisa uu wax ka tari karo. Cali Samatar, saaxiibi, dhegayso casharkaas adigu kugu socdaa. Dhegaysta, daaqadaha uga tuura. Waxa weeye waa baaday waqooyi bari, waa baaday, waa balanbashay, shalay waa laysku dilay, abwaankii gaadhuu gaday, gaadhi gaadhi maxaa laga dhegaysan karaaba? Dhegaysta walaalayaal, baarlamaankii Warsangeli waa tahriibeen, waa tahriibeen. Laba wasiir oo tahriibay Puntland baa laga hayaa. Gabadhiin adeerta aad waa tahriibtay, Australia aade. Wasiirka sportska ahayd waxba waa ka weydi. Waa baarlamaanka waqooyi bari fadhiisan maayo. Oo muxuu fadhiisan waaye? Waxay koorankii baa la waayey, koorankii 65 baa fadhiistay. Maalin dhow waa maqli doontaan, baryahan waa la waayey madaxweynihii waqooyi bari, waxaan malaynaya wuu dhintay, wuu dhintay bay odhanayaan. Ina Cali Boos isagu wuxuu ku soo ururay commentigu ku soo ururay. Ina Cali Boos commentigu la ciyaaraa isagu. Haddii laba Dhulbaanta yidhahdaan war bahal waxa tahay wahalkee jaahilaa tahay reer Puntland, waa xanaaqaya. Maanta o dhan buu reerkaasoo dhan buu maagaya, maanta o dhan quraan buu soo qoraya. Marka Warsangeliyow, run baa nii sheegayaa, nolosha waa ka dhacsantii. Shalaad Ceergaaba aadeen, waad ka soo noqoteen, reerihii isla yaalay baa isku soo dirteen. Intaad isku soo dirteen baa ka soo baxdeen. Nimankiinaa degeni caloosha Warsangeli, weliba dadka ugu daran waa dadka caloosha Warsangeli, Warsangeliga caloosha Warsangeli degan waxay col yihiin Warsangeliga kale dhinacyada ka xiga iyo baddaas. Cid kale mabaaba yaan dekadna lama samey, yaan horumarna siin, yaan waxba na siin. Ee Warsangeli iska dhex degan yihiin waa kuwa dhibaatada wadaa. Waa Baran ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhahar, ilaa meesha la yidhahdo Xiingalool, ilaa meesha la yidhahdo Ceelbu, intaa u dhexaysa waa Balanbash zero. Waayo waa dad ummad kale maaha, calool bay ku jiraan. Cadow ma leh, qaraabe ma leh, ehel ma leh, tol ma leh, calooshaas iska dhex fadhiyaan. Haddii la halkaa lacag baa ka jirta, hujuta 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 adaas guraya, waa tegayaan.
Adeer, mid baa nii sheegayaa, labaa nii sheegayaa, runtana way nii sheegayaa. Waxa saxaani kala xishoon maayo, waxna laysu qarin maayo. Weligiinba soo caytama, weligiinbaa wiilal yare soo dira, weligiinba ciyaal lacag soo sii reer Puntland, weliga kuwa yaroo masaakiino Warsangela 50 50 daalar u dira. Waxbayna ka socon maayaan. Tan waa socotay, tan heer bay gaadhay. Madaxweynihii waa imanayaa, wuxuu imanayaa wiigga dambe. Caleemasaarkii waa dhacayaa, wasiirada waa la dhaarinayaa, wasiir ku-xigeenada waa la dhaarinayaa, shaqadu waa soconaysaa. Horumarka hawl badan, hadal yar iyo hawl badan buy. In layska hadlana waxba ma tarayso, in maanta o dhan layska sheekeeyana waxba ma tarayso, in maanta o dhan layska wixii la raba lagu hadlana waxba tari mayso. Laakiin maxaa wax taraya? Hawl sha in la qabto, shaqada in la qabto. Annagu waxaan rabnaa waxqabad. Waa ka daalay dad iyo ummad iyagu wax cunaaya, iyagu jagooyin raba, iyagu xaasaskooda ka biilanaya, iyagu reerahooda ka biilanaya, iyagu guryo ku dhisanaya. Waa ka daalay, waa ka daalay. Gobolka Sanaag aan ka tirsanahay wuxuu u bukaa, wuxuu u xanuunsanayaa, wuxuu dhakhtarka u yaallaa horumar la'aan. Horumar buu u baahan yahay. Horumarka ayaa u samayn karaa? Dadka degan ee degaanka iska leh. Dadka degaanka iska leh maxay samaysteen? Maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Kaas maxay ku samaynayaan? Waxbay ku raadsanayaan, waxbay ku soo qaadanayaan, horumarkooday ku samaysanayaan, horumarkooday ku baalkaysanayaan. Annagu sidaas iyo si ka daran ayaanu rabnaa. Warkaygu waa cad yahay. 10-ka soo socota ujeeddadeeda waa taqaana, waa horumar. In layska hadlo Waqooyi Bari maxaa lagula hadlaa? Maxaa lagula hadlaa? Maanta dhan ma lagula hadlaya miyaa? In lagu baryaa rabtaa? Annagu kuwii ku baryi jiray ma nihin, kuwii aa lahayd baa la meesha waxbaad ku leedahay. Dadka la baryo maaragtay waa dadka aan waxba lahayn. Horyaadhaheen walaalayaal, gobolka Sanaago iska disaa, iska daaya walaalayaal, hadba xoogaa bay u soo tuuraan, hadba cagacagaf baa lainoo soo kura. Waa dadka waxba idinla lahayn, waxba doonayni ma horumartaan. Hooyo ku go, hooyo cunug lagu qabay wax ku soo tuura. Laakiin dadkan iyo dalkan meelaad dhisatay, meelaad wax ku leedahay, meelaad la xisaabtami kartid, meelaad oran kartid war wadda heeg, maxaa wadaan, hawshaa wadaan maxay tahay? Dadka moodaya qabiilo gooniya ma iska leeyihiin meesha? Dadka moodaya shakhsiya gooniya meesha ma iska leeyihiin? Dadka moodaya hebel baad ku xumaynaysaa, abwaankaad ku xumaynaysaa, ama madaxweyne ku-xigeena ama Yaasiin oo afayaan miskiina oo halkaa iska joogaa ku xumaynaysaa, waxaa ku tari mayso. Adaa isxumeeyey, adaa isliiday, adaa isla hadhay, adaa horumarkii iska hortaagan. Nin horumarkiisa iska hortaaganna adigaa la arkay. Ee dalkiinna dadkiinna dhista, saana noogu kala kaxeeyo. Waa Jimce, Jimce wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.